الذي خصنا بشهر الطاعات وأجزل لنا فيه المثوبة ورفع الدرجات، ووعد من صيامه إيمانا واحتسابا بتغفير الذنوب والسيئات، وشرف أوقاته على سائر الأوقات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أولي الفضل والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Mowduuca barnaamijkeena dhaqanka suuban ee Ramadaanka maanta aan kusoo qaadanayno wuxuu yahay Ramadaanu shahru taqwa. Ramadaanku waa bishii Alla ka cabsiga, sida Allah subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamayo aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa mu'miniintii laydinku farad yeelay soom sidii ummadihii horeba loogu farad yeelay, si aad Ilaahay uga baqdaan oo Alla kacabsi halkaas uga kasbataan. Waxaa la yidhaha marka min aathaari asiyaami wa nataa'ijihi wa ajali macaaniihi wa anfacihaa wa acdamihaa taxqiiqu taqwa. Yacni raadadka ama miraha soomka laga helayo loogu talagalay oo aad iyo aad mataqaanaa u qiimaha badno waa in halkaa qofku uu taxqiiqu taqwa, waa Alla kacabsi inuu halkaa ka kasbado. Lacalakum tattaquun, sidaas buu Ilaahay leeyahay. Waxaa la yidhaha waa tacliil likitaabati siyaam, cilada noogu ujeeddada noogula farad yeelay ayay tilmaamaysaa iyo faa'iido weynoo noogu jirta oo ah inuu qofka saa'imka nafsadiisa ee ku beerayo Alla kacabsi. Maxaa yeele qofku shahawaadkii buu ka tegayaa oo dabiiciga ahay, xataa kuwa u bannaanaay, yacni wixii kaloo xaaraamahayna waa ka tegaya, imtithaalan liamri subxaanahu wa tacala waxtisaaban liljri, isagoo amarka Ilaahayna fartoomaya oo iimaanan billaahi ah iyo asagoo xagga Alle ajir ka raba. Nafsadiisaas marka waxay mataqaanaa ay ku tarbiyoobaysaa inay noqoto mid awood u leh inay wixii shahawaadka ah oo yani xaaraamtaa ka tagto, inay sabar fara badan iyo dulqaad ay la timaado oo wixii macsiya ay ka sabarto, wixii dhiba ay ku sabarto. Yani arrimahaasoo dhan marka ayaa noogu sugan soonka oo faa'iide ah. Taqwadaas marka si ay u noqoto sifa raasikha oo ku sugan nafsadayna ayaa mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo tilmaamay Qur-aanka, qur-aankuba inuu yahay dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin. Kitaabkan Qur-aankaahu yani hanuun inuu ugu sugan yahay dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsanaya. Soomkuna waa wadadiina gaarsiinaysay taqwadii Alla ka cabsadii, Alla ka cabsigii. Halkaas waxaa ka imaanaysa marka in aan noqonno, haddii aan soonkaas uu noo horseedo, kuwa ku intifaaca ee hanuunkaas, kuwa ka faa'iideysta min hidaayati alqur'aan, kuwa dadaal fara badan la yimaada inaan noqonno. Soomku waxaa la yidhaha waa sabab cadiim mawsilun litaqwa, waa yani Alla kacabsiga waxyaabaha dadka u horseeda wax ugu waaweyn weye. Maxaa yeele waxaa ku sugan naftibaa mataqaanaa waxyaabihii shahawaadkii laga reebay, cunadii iyo cabidii iyo waxyaabahaas, xoogaha naftu way jebaysaa. Waxaa ku sugan marka halkaa inay naftu jilacdo, amarka Ilaahay qaadato, wixii Ilahay ka reebay ay ka qaadato. Haddana qofka soomanu waa qof muqbilun bikuliyatihi, dhammaantiisba xagga Alle qaabishan, muqbilun bikuliyatihi cala Allah, mustamirun likhisaali alkhayri wa acmaali albiri. Waxaa laga doonaya inuu mar walba noqdo qof xagga Alle u jeestay, qof khayrkii sidaa ugu dadaalaya iyo samihii iyo yani waxyaabahaas oo kale, daacadiisu ay badanayso. Ibnulqayim wuxuu leeyahay soomku wuxuu leeyahay saameyn cajiib ah Oo xagga jawaarixda ilaalinta, indhihii, carabkii, sidaasoo kale aad iyo aad mataqaanaa. Waxaa la yidhaha fasawmu yaxfadu cala alqalbi, sidoo kale qalbigii wuu ilaalinaya iyo jawaarixdii, xagga caafimaad ahaana wuu ilaalinayaa, xagga dembigana wuu ka ilaalinayaa. Soomka waxaa la yidhaha waa wasiila naajixa oo yacni qofku uu ka kasbanayo, ku kasbanayo Alla ka cabsi, wadda yacni uu ku kasbanayo Alla ka cabsi wey. Taqwadu waxaa la yidhaha waa anfacu zaadin wa khayru libaas. Alla ka cabsigu waxa waa jiscin kan ugu oo mataqaanaa ugu nacfi badan, libaaskan ugu khayr badan. Qur-aanka waa ka Ilahay nagu le: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waa ra'su kulli shayin, waa jimaacu kulli khayr. Qofka Alla ka cabsiga waxa weye waa wax aad iyo aad mataqaanaa u fadli badan weeye. Waxaa nagala doonaa marka, iyadoo nagala rabo mar walbaba inaan mataqaanaa Ilaahay aan ka baqno nagala doonayay, wa khaasatan maalmaha Ramadaanka in ay cabsidaynu badato oo waxyaabaha mataqaanaa qaladaadka aan iska ilaalino. Cabsidana ama taqwada aan ka hadlaynana markii la macneeyey waxay uun kusoo kooban tahay waa qofku inuu awaamirta Ilaahayna fartoomo, wixii Ilaahay ka reebana uu ka reebtoomo. Intaa ka badan waa lasii macneeyey, laakiin macnaheeda kooban waa intaas wey. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu dhihi jiray: laysa taqwa Allaahi bisiyaami annahaari walaa biqiyaami alleyli watakhliidi fi maa bayna dalika. Taqwada Ilaahay ma aha, macnaha Alla ka cabsiga inagala doonayo oo lacalakum tattaquun Qur-aanka uuna leeyahay, ma aha qofku inuu habeen maalintiina soomo, habeenkiina salaatuleyl iyo taraawiix uu dukado, laakiin saacadahaas kale inta kaleo ku dhex jirtana oo wax badan ou khaldo, oo wax badan oo ku dheeho, ousan carabkiisa ilaalinayn, ousan indhihiisa ilaalinayn, ousan mataqaanaa, kaas ma aha. Marka taqwadu, wuxuu leeyahay Cumar bin Cabdiis, kaas ma aha. Waa tee marka? Wuxuu leeyahay: walaakin taqwa Allaahi tarku maa xarama Allah. Taqwada Ilaahay macnaheedu waxaa weeye qofku inuu ka tago wixii Alla ka xarimay, wa adaau ma ftarada Allaahu, qofkii Ilaahay haddana wuxuu ku farad yeelo, ku waajib yeelana inuu la yimaado. Faman rusiqa bacda dalika khayran fahuwa khayrun ilaa khayr. Intaa kadib qofkii waajibkiina la yimaado, xumaantina ka taga, wixii kaloo dheeraadaho khayr aho Ilaahay waafajiyo, oo sadaqaad uu la baxo, sunnooyin uu dukado, Qur-aan uu akhriyo, yacni adkaar fara badan, waxyaabihii kaleoo khayraadka ah ee waajibka ka soo haray qofkii Ilaahay waafajiyana waxa waaye waa khayr, khayr ku gaar, waa khayr u batay noqonaysaa, fahuwa khayrun ilaa khayr. Waxaa la yidhaha faman dafacahu asiyaamu ila alcamali bidaacati illaahi wa adaa'i ma iftarada wa tarki maa xarama faqad xaqaqa athamarata almarjuwata min asiyaam. Qofku soomkiisu haddii uu ku riixo oo soomkiisu mataqaanaa uu u horseedo inuu daacada Ilaahay badiyo oo Ilaahay adeeco, wixii Ilaahay ku waajibiyey ou la yimaado, wuxuu Ilaahay ka reebay ou ka reebtoomo, qofkaas ayaa thamaradii ama mirihii laga rajaynaya soomka oo lacalakum tattaquuna, yani mirihii halkaa laga rajaynayay qofkaas baa helay. Maymuun bin Mahraan baa wuxuu dhihi jiray: laa yakunu rajulu taqiyan xataa yakuuna linafsihi ashadda muxaasabatan min ashariiki lishariikihi. Qofku taqi maba noqon karo, qof Ilaahay ka cabsado taqi waa lama dhihi karo ilaa uu ka naqdo mid uga daran naftiisa soo u xisaabinayo labada qofoo shirkadaha say u xisaabtamaan. Laba qofoo shirkaha wax isku darsatay, kan intaa geysay, kan intaa laga baxshay, kan waa xisaabtamayaan, mid walba wuxuu isleeyahay waxaaga dhumin. Marka waxaa weeye waa inuu sidaa naftiisa u xisaabiyo. Wa xataa yaclama min ayna malbasuhu madcamuhu mashrabuhu, ilaa haddana uu ka ogaado, iska hubiyo dharka uu xidhahayo meesha ka yimid, waxuu cunayo meesha ka keenayo, meesha ka yimid, wax kasta inuusan iska cunin, macnaha wax kastana uusan cabin, wax kastana uu iska xirane ee uu hubiyo xalaalnimadooda. Macnaha wey waa qofkaas baa taqi la dhihi karaa wey. Soomku marka sida aan sheegnay, qofka saa'imka wuxuu mataqaanaa u horseedayaa inuu shahawaadkii ka tago oo taqwallaahi uu la yimaado, Oo taqwo Llaahi u horseedaya, macnaha Ilaahay inuu ka cabsado oo wixii naftiisu jecleed uu ka tago oo wixii waajibka ahay uu la yimaado, oo mar walbaba uu noqdo qof muraaqaba naftiisa ku hayo, iskontaroolaya, oo wax ka tilaabo kasta uu qaadi rabo dhahaya, "Ma ii bannaan tahay?" Laakiin qofka soomkiisu noqdo man kaana siyaamuhu ljuuca fi nahaari faxasb, oo maalintan kaliya inuu cuntadii iyo cabitaankii ka joogo, habeenkiina calooshiisa uu dharjiyo, kaas waxaa weeye ma xaqiijinin macnihii taqwada, macnihii taqwada. Maxaa yeele waxaa la rabaa soomka ma aha in caloosha kaliya laga soo, macnaheedu ma aha. Waa kii xadiiskii ahaa, man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu sharaabah. Qofka aan ka tegin carabkiisa, aan celino hadalka iyo beenta iyo ku hadalkeeda iyo yani waxyaabahaasoo dhan, qowlu zuurka iyo been abuurka, waxyaabahaas aan ka tegin, Ilahay wax dana kama laha inuu cunada iyo cabitaanka u ka soomo. Bishaan marka Ramadaanku waa waxa weye waa minxa rabbaaniya weye oo ummadda Islaamka Ilaahay mataqaanaa subxaanahu watacaala uu siiyey. Waxaa la doonaya marka inaan uga faa'iideysano si wanaagsan oo yani waafaqsan shareecada Islaamka aan uga faa'iideysano. Barnaamijkeenii dhaqanka suuban oo maanta aan kusoo qaadanay Ramadaanu shahru taqwa mowduuca ahna halkaa ayaan ku hakinayna. Wallah subxaanahu watacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا رمضان.